Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fadhigoodii waxa ay kaga doodeen islamarkaasna kaga hadleen xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, waxaana ay golahu si weyn u gurfeeyeen siyaabaha lagaga hortegi karo shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha nabadda waxyeelayn kara. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa soo jeediyey in cid kasta oo nabadda khalkhal gelisa lagu qabto gacan bira, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduna ay dhinac uga soo wada jeestaan sidii aan fursad loo siin lahayn cid kasta oo khalkhal iyo dhibaato ku ah nabadgelyada qaranka.
Ta ugu horeysa wada leenahay waa inaynu wada ilaashana. Ma aha kuwa hadda dhibaatadu ka taagantoo qura, nabadgelyada giddigeenba reer Somaliland shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo golayaal ahaanba waa inaynu ilaashana. Xaalad adag baynu maraynaa, waxaynu kaga gudubnaana waa midnimo weeye. Midnimadeennana aan ilaashano, saasun baynu nabadgelyo ku helna. Waayahay, arrinta Ceerigaabo ee hadda dhibaatadu ka taagan tahay muddo dheerna gobolkaasu dhibaatooyinka dalka qayb weyn buu ka Ceerigaabo, reer Ceerigaabo gaar ahaan waan idna nabad kala hela, dalka iyo dadkiisana nabad u oggolaada, dee aan nabad ku seexanno. Oo waxaanu idinka codsanaynaa, war Somaliland nabad bay u baahan tahaye, idina nabadda qaata. Arka dhibaato nabadeed inay jirto. Labada reerba waxaanu leenahay nabadda keligiin ma lihdin, waynu wada leenahay. Laydinku eegi maayo, dee laydinku daawan maayee. Haddaa idinku nabaddii dhalin weydaan, waxaa laydinku khasbayaa inaad dhalisaan. Kii gardaran umaanu markaa ku ciiray, kii gardaran ee nabadda jabiya Somaliland waa ku ciiraysa. Odayaasha isxilqaamay ee nabadda hadda wada ee ku dhex jira, waar waan idinku bogaadinaynaa, hawl wanaagsan baa wadaan. Ilaa intaa ay midho ka dhalinaysana waan idinku dul joognaaye, nabadda wada, warna war buuxana dee markaa qaranka ka soo siiya. Waayahay, wixii hadda shaqaaqadu ku dhintay, shaqaaqooyinkaa ku jira dee jira ku dhintay, samiriya imaan Ilaahay ha ka siiyo eheladoodii iyo qoysaskoodiiba iyo giddigeenba. Reer Somaliland ahaan wixii ku baxay ee ku dhintay Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo, Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo. Aan rumayno, aan ku dayn mayno samiriya imaanune, war aan rumaysano, aan rumayno. Kow, inteenna kalena taladeennu waa inay noqotaa, taladeennu waa inay noqotaa waryaana nabadda aan waa ku nool lehe, giddigeenba waa ku nool leh, idinka maaha, cid waliba waa ku nooshee, nabadda aan wada dhowr oo aan wada ilaashano.